Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович.
Бажаю здоров'я, пане президенту України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України. За сьогоднішню добу наші війська просунулись на окремих напрямках від 1 до 3 кілометрів.
Innagoo ku guda jirnay dirirtan colaadeed ee ka jirta dalka Ukraine iyo dalka Ruushka, waxaynu ku dhex jirnay weliba sanadkii 2024-kii. Markii lasoo koobo sanadka 2024-kii muu ahayn mid wanaagsan oo aada ugu wanaagsan dhuuni qoyska ama wixii la cabayo ee la cunayo ee lacag ahaa ee taageero ahaa ee reer Yurub ay ka helayeen. Waxa ay noqotay mid gabaabsi ah oo aan sidii wacnayd ee ay ugu irmaanayd aanay ugu irmaanayn dalkaasi Ukraine. Iyadoo aynu kasoo xiganayno kinaalka Al Carabi oo ku qoray ciwaanka shanta ugu muhiimsan ee ka soo kordhay intii dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay socotay ee markaa ay la kulantay sanadku markuu ahaa 2024-kii.
تقلبات كثيرة وأحداث مثيرة شهدها مسار الحرب الروسية الأوكرانية خلال العام 2024. هذه أبرز خمس تطورات مثيرة لنتعرف عليها. التوغل الأوكراني في
Ta koowaad ee mucjisada ahayd ean horeba uga sheekayn waxa weeye soo gelitaankii Kursk. Gobolka Kursk ee Ruushka ayaa waxa ay soo galeen xoogaga Ukraine in ka badan 1000 kilomitir oo isku weera masaaxada Kursk. Markay 1000 kilomitir ay qabsadeen, yacni si kadiisa ay kusoo galeen oo ay intaasoo dhan qabsadeen, ayaa waxaa soo gelitaanka loo arkay mid noociisu uu yahay kii ugu horreeyey laga bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaanay ku jirtaa xoogaga Ukraine mid haysata magaalada Sochi ee Ruushka, iyada oo lala qabo in ay dib uga noqotay masaaxada ay markaasi joogtay, in aanay maanta intii ay maalintii qabsatay aanay haysan, balse ay haysato inta kala barhkeedna waxaan ahayn, adigu afar meeloodoo meel bay haysataa. Yacni waxaa Ruushku wuxuu ahaa sanadka 2024-ku ka ugu dhaqsaha badnaa ee uu markaa wax taransaday.
الأمر الثاني هو التقدم الروسي الكبير في جبهات القتال.
Ta labaadna waxa weeye horumarka ay ka samaysay dalka Ruushku faramaha dagaalka xilligii uu socday sanadkaasi, taas oo markaa ay u suurto gashay inay qabsato bariga Ukraine, iyadoo qabsatay magaalooyin muhiima sida Avdiivka iyo Sirodoma, labadaasay qabsata. Ismaaciiliyefkana horeynu sheegnay oo xalqadii tan ka horreysay baynu ku sheegnay.
التطور الثالث المهم هو دخول قوات كوريا الشمالية على مسار الحرب.
Qodobka saddexaad wuxuu yidhi 1000 askari oo Kuuriyaan ahoo Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ka ag dagaalamayaan oo ay u soo dirtay Kuuriyada Waqooyi xoogaga dalkaasi Ruushku inay ka ag dagaalamaan.
أما التطور الرابع هو المرتبط بهذه النقطة، حيث وردا على ذلك سمحت الولايات المتحدة لأول مرة لأوكرانيا باستخدام أسلحة طويلة المدى.
Marka ay kuwaasi soo direen ayaa 17-kii bishii 11aad 2024-kii, waa qodobka afraad, iyada oo taa laga jawaabayo ayaa Maraykanku ay yidhaahdeen: waar adeegsada hubkii lidka dheeraa ee aanu idin siinay ee gantaalada lahaa Ukrainey oo wax iska dhiciya. Iyaduna markiiba way adeegsatay oo waxay u adeegsatay goobo milatari iyo meelo ganacsi oo Ruushku leeyahay oo goobo badan oo kala gedisan ku sugnaa.
والتطور الخامس المترابط أيضا بهذه النقاط هو استخدام روسيا لأول مرة صاروخا عابرا للقارات.
21-kii bishii 11aad ee 2024-kii, iyadoo taa iyaduna ka jawaabaysa, Oo qodobka shanaad ayaa xoogaga Ukraine ay u isticmaaleen gantaal markaa isagu qaaradaha ka gudbaya oo noociisu uu dhexdhexaad yahay, oo nooca loo yaqaano Oreshnik, siduu hadafiyo markaa magaalada Dnipro koonfurteeda uga adeegsado, uuna uga adeegtay koonfurta dalkaasi Ukraine.
Russia has introduced a new hypersonic intermediate range ballistic missile called Oreshnik, which has broken the record for the fastest missile in the world.
Taa waxaa berber socotay iyadoo intaa lagu baaqayey, waar kaalaya gamcaha isukii saarno oo xabadda ha la joojiyo, laakiin labadooduba ka dhaga malafsan oy dhici weyday sidii la doonayay. Ta lixaad aan anigu ku darsaday waxa weeye markii la dilay hogaamiyihii xoogaga ilaalinta hubka kimikalka iyo biolojiga ee ciidanka Ruushka, ee ay sheegtay guddida xaqiiqa raadisku in la dilay Egor Kirillov. Waxaana dilay markaa nin markaa isagu Uzbekistan ahoo yaroo dhalinyaro ahoo dhowr iyo 20 jir ahoo laga shakiyey in ay markii dambe ay adeegsatay xoogaga dalka Ukraine ama sirdoonka dalka Ukraine, iyadoo oo 100,000 loo laabay baa la sheegayaa. Wallahu aclam, waxaynu ka ognahay ma jirto, laakiin sidaasay sheegayeen. Egor Kirillov ee la qarxiyey isaga iyo saaxiibkii oo ahaa nin maalin ka hor ay lahayd xoogaga dalka Ukraine ama dalka Ukraine ay lahaayeen, isagaaba nuclear iyo chemical lagu duqeeyey, oo isaguna ku eedeyn jiray reer galbeedka inay halkaa ka wadaan chemical iyo wax ay doonayaan inay annaga noo adeegsadaan, oo uu Maraykanku qoladan yare dalka Ukraine uu halkaa kusoo tabaabulshaynayo.
Все, есть.
Markaa
Есть желание, нет?
Jasiiraddan marka iyo arrimaheedana waynu usoo noqon doonaa, iyo goobahan halkan meeshan dhexe loo yaqaano Donbas ee Lugansk, iyo markaa sidii ay ku bilaabmatay iyo sida ay maanta joogto, iyagaana waxaan kusoo ururin doonaa, maadaama oo uu muddadu ay nagu kooban tahay oo aananu 10 mirir ilaa 12 mirir aynaanu dhaafinba. Waxa ay noqonaysaa inaynu markaa iska soo koobsanno hubka ay markaa adeegsatay dalka Ukraine ee ay markaa ay dhabarka taabatay dalkaasi Maraykanku. Waxay ahaayeen ATACMS uu leeyahay Maraykanku iyo mid kale oo Faransiisku leeyahay oo gantaalo dhaadheer ah, inkasta oo ay markii hore ku heshiiyeen Maraykanka iyo markaasi reer galbeedku iyo dalka Ruushku inaanay qoloba aanay gantaalo lagu soo ridin, gantaalada dhaadheer ee ridada dhaadheer aan la isticmaalin. Haddana markii ay aragtay xoogagii dalka Kuuriyadii indho yarta ahayd ee Waqooyiga Kuuriya oo dhex taagan, waxay danta ku kaliftay in markaa ay yidhaahdeen, waa maxay, celi ma celin waaye, annaguna waaye waanu ka baxaynaa, oo waaye Ruushkuna mid ka daran buu isaguna sameeya. Uu la qastay inuu waxay u difaaceen, laakiin wallaahi meel raggaasi rag ba'an bay ahaayeen. Waxaa caddaatay in markaa qoladaasi intay qabsatay Kursk ay ka qabsatay Kurskna, dagaalkii koowaad ee adduunka waa halku ku jabay dalkaasi Jarmalku oo ninkii Hitler. Intaynu ku kulmi doono intaas wixii maaragtay kasii hadhay ee faahfaahinaha waa dhammaatay.
In aanu markaa idinku soo gala yeexino xaltan xalqadan xalqada xigta, xalqadan oo ah tii sideedaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.